Komishaneerka booliska gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa xabsiga u taxaabay Yuusuf Tuug. Xalay ayuu xabsiga u taxaabay. Yacni xadhiggan wuxuu dhacayaa xilli qoys gobolka Afdheer ka tegay, gaar ahaan degmada Baarey, sentarka Weydkaal, ay ku howlanaayeen Yuusuf inay soo kaxaysaan oo uu sheegay inuu wiilkoodii yahay, halka yacni muxuu ahaaye qoyskii Geri Koombe ee magaalada Hargeysa kasoo qaatayna ay is yeelan waayeen. Yacni waraaqaha idiin muuqda waa waraaqihii DNA-ga looga qaaday magaalada Addis Ababa looga qaaday. Sidoo kale waraaqda jaallaha ama gooska idiin muuqata waa waraaqihii looga qaaday. Waxaasoo dhan bal waan u geli doonaa xadhigiisa iyo sida loo qabtay iyo markii yacni iyo waxa uu damacsanaa. Wuxuu damacsanaa inuu dalka Kenya usoo dhuunto oo usoo ambabaxo, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wuxuuna tigid ka goostay baska Ogaadeen loo yaqaano, kursiga saddexaad isagoo goostay. Waxaasoo dhan waan isdul taagi doonaa ay askartu sida ay ninkani u qabteen. Bal wax yar nala ila daawo isagoo yacni qoyskii ka yimid centerka Weydkaal ee degmada Baarey ugu sheekaynaya in uu yahay wiilkooda oo gobolka Afdheer ka sheekeynaya ay la sheekaysanayaan. Bal wax yar ila dhegeysa, daawade.
Halkaan ka soo qaaday waxaan kaga haray marka dhaqay la soo dhaafo banaanka dheer, waa banaanka weyn ma xagga guriga marka loo soo dhaafo bartankaas wadada socoto yaan ka tegay.
Halka banka
Xaraseesha bartankaas kaga tegay. Intaa dhan waan soo dhisay, waan la soo socday.
Goday inta udhaxaysa Dharraay.
Eelkarriga ka soo bilaabay, Eritaan soo marnay, Hirgeelana soo marnay, waan soo socnay Dhaqay banaankeeda.
Ay dee wadadan cad ma Goday baa laga bilaabo? Maxaa kaasi ka gashay Afdheer mise Cerkar ka soo gashay?
Ay wadooyinka labay ahayd.
Ay.
Dhul waa dhul la simaayo, midaan tan waa teeda guriga laga geeyo, waxaa waa wado la simaayo.
Haye.
Waad daawateen baan jeclahay. Yacni odaygaa ag fadhiya iyo ragga dhalinyarada ay hareeraha ka fadhiya iyo sidoo kale islaanta hadlaysa waa islaanta leh yacni wiil baa iga maqan weeye ee ka tegay gobolka Afdheer, degmada Baari bay ka tageen, centerka Weydkaal ayay weliba ka tageen, centerka ayaan hore dadka lagu leynayey ayay ka yimaadeen. Yacni waxay rabeen Yuusuf inay soo kaxaystaan. Yacni Yuusuf yacni wuxuu rabay inuu qoyskan uu soo raaco ama wuxuu horgoynayey yacni natiijadii DNA-ga soo baxaysay. Natiijadii DNA-ga maadaama Addis Ababa lagaga qaaday, dibaddana loo diray, Yuusuf wuxuu og yahay yacni in uusan yacni qoyska Geri Koombe Hargeysa ka soo kaxaysay iyo isaga inayn isyeelan doonin ayuu og yahay. Marka wuxuu doonayay natiijada intayna soo bixin inuu horgooyo oo uu soo dhuunto, yacni soo baxsado ayuu doonayay. Isla markiiba waxaa ka war helay laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa ka war helay. Markiina waxaa isla markiiba waxaa xalay xarigiisa amray in yacni xabsiga la dhigo. Komishaneerka booliska ee magaalada Jigjiga ayaa amray, xabsiga ayaana la dhigay, xabsiga ayaana la dhigay. Yuusuf sida naloo sheegay wuxuu doonayay inuu qaaxootiga usoo baxsado, xeryaha qaaxootiga ee dalka Kenya inuu usoo baxsado ayuu doonayey, maadaama Etoobiya aysan ahayn meel yacni laga xuluuleysan karo laguna noolaan karo sida dalka Soomaaliya. Yacni DDS ammaankeedu wuu sugan yahay, meel yacni laga kalluumaysan karo ama laga xuluuleysan karo DDS ma aha. Wixii Alqushaash ku dhacay baad ogeydeen sabaan hore markay dowlad deegaanka galeen, yacni howlgalkii biyo ku-dhaansiga waad ogeydeen. Yacni meeshaasi meel yacni lagu shaalaqayn karo oo waalidiinta carruurtu ka wada maqan tahay qiiradooda laga ganacsan karo oo yacni la kaashaysan karo ma aha. Isla markiiba yacni xalayba waxaa amray komishineerka booliska ninkaasi in la xidho inta yacni uusan baska raacin. Baskaasi waa baska yacni maantana ila hadlayo magaalada Jigjiga kasoo bixi lahaa weeye. Markiiba xabsigaa la dhigay, xabsiga ayaa la dhigay. In badan baan daawadayaal idiin sheegaynay Yuusuf inuu isagu yahay nin og reerkii dhalay, reerkiisa og, meeshay degan yihiin yaqaana, wax kasta la socda, yacni wuu ogaa. Laakiin yacni arrintani xariifnimada iyo tuuganimada iyo reermagaalnimada ka gashay. Calaa kulli xaal booliska DDS ayaa xabsiga u taxaabay ninkii Yuusuf ahaa, Yuusuf Waalidoon oo hadda aan u bixinay Yuusuf Tuug. Xabsiga magaalada Jigjiga ayuu maanta liinta ku cabayaa, xabsiga magaalada Jigjiga ayuu maanta liinta ku cabayaa. Allah yacizak. Yacni laamaha ammaanka shaqo fiican bay ka qabteen. Warnimo yahow, ninkaasi wax dembi oo aan ka ahayn dadka uu lugoynayo.
Haddaysan ku caddaanin, wa ninka yaan la jirdirin. Ninka yacni xariifnimada iyo deninimada iyo tuugnimada ayaa halkaa ka gashay. Haddii yacni intaa uu dembigiisu uu yahay inuu yacni ummadda u sheego inuu waalidkii iyo walaalkii goobayo, dembigiis hadduu intaa yahay oo wax dhibaato kala uusan wadin, war ninka yaan la jirdirin, war ninka yaan la jirdirine diyaarad intii la saaro Baydhabo ha loo diro, Baydhabo ha loo diro intii diyaarad la saaro. Komishaneerka booliska ee magaalada Jigjiga wuxuu u sheegay wariyaasha ku sugan magaalada Jigjiga, wuxuu u sheegay yacni ninkani xogtiisoo dhan in la waayey, dadkii uu WhatsAppka kala sheekaysan jiray ee uu codadka u duubi jiray, yacni ruuxuu cod u duubaba waxaa la yidhi hor buu ka tirayay, markaaba wuu tirayay, delete for me buu taabanayaa layidhi. Marka mobeelkiisa dadkii uu la sheekaysan jiray qoraallana waa laga waayey, codadkii iyo qoraalladii uu u duubi jirayna giddi waxaa la wada arkay delete inay wada saaran tahay oo yacni ay wada tiran yihiin ayay arkeen. Taa ayaa shaki ku dhalisay laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga, taa ayaa shaki ku dhalisay oo yacni taana waxay sababi kartaa in muddo dheer ay laamaha ammaanka ay ninkani ay baadhaan, dadkii ula xidhiiri jiray ay wacaan, dadkii ula xidhiiri jiray isaga inay dhahaan cod u duub, oo yacni dadka ay ogaadaan xaaladday ku sugan yihiin. Waayo ninkani in badan buu ummadda soo lugooyey. Waxan Afgooyuu ka soo bilaabay, Xamar buu ka soo bilaabay, Baydha buu ka soo bilaabay, ilaa Jabuuti buu maray. Sida uu sheegtayna wuxuu sheegay inuu gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Waladayo ama Doolowbaay, inuu ku koray oo ku noolaan jiray ayuu sheegay, oo nin ree Afdheera oo ogaadeena oo yacni beesha Cawlyahanka oo Cawlyahan kasii ah reer Afgaab inuu soo korsaday buu Yuusuf uu sheegtay, oo la yidhaahda Maxamed Xasan. In badan baan ka sheekaynay. Marka xogahaasoo dhan bay yacni laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga inay baadhaan loo baahan yahay oo ay fadhiisiiyaan oo xogaha ay iswaafajiyaan. Haddii kale yacni ninkani waxa uu yahay lama garan doono. Sida isagu uu sheegayo dhulka DDS wada maray, xataa wuxuu sheegay hadda ka hor degmada Wardheer in lagu xidhay, Afdheer uu joogi jiray. Ninkan waa nin dalmareen ah, waa raxweynka yacni waa nin may ertay ah. Afka maxaa tiri siduu u bartay waxaad ka garan kartaa in uu ahaa muddo dheer yacni deegaanada lahjada maxaa tirada lagaga hadlo inuu muddo dheer ku noolaa baad garanaysaa, oo yacni dadka isaga walaaladiiya ama weli Buurfuula ku nool degmada Qansax Dheere afka maxaa tirada sidiisa uma hadli karaan. Isagu marka waa nin dalmar ah oo in badan yacni Soomaalida maxaa tirida ah in badan la noolaa wey, oo af Soomaaliga yacni qumaati buu u yaqaanaa. Daawada horta muuqaalka sheergareeya, channelkana subscribe saarta. Ninka Yuusuf ahaa xaalkiisa halkaasuu ku sugan yahay. Waraaqihiisa waa soo bandhignay, waraaqdii DNA-ga lagu baadhay, risiidkii lacagta lagu bixiyey waad aragtaan. Sidoo kale muxuu ahaayey waraaqdii DNA-ga uu ku sajalgaraysnaa, ila dhacaanku inuu isku khaldamo lama rabo. Wixii oo dhan oo sawiran waad aragtaan oo shaashadan idiin soo saaray oo wataa aad daawanaysaan daawadaya. Marka ninkani yacni laamaha ammaanka yacni way ku baraarugsanaayeen, laakiin way u seeta dheereynayn. Addisaba markuu aadayey waa la ogaa, ilaan reer baa watay. Yacni muusugo hadduusan yacni aan ahayn tuug ama broker dalaal hadduusan ahayn muusugo, yacni natiijada DNA-ga muxuu u horgoynayaa? Waxa uu u horgoynayo wuxuu og yahay yacni inuusan yani reerkan reerahan uu sheeganayo inaysan dhalin buu og yahay, inaysan dhalin ayuu og yahay. Weligaa ma maqashay ceydhin cune calooshiisa ayuu ka yacluul qabaa miyay ahayd? Yacni calooshiisa ayuu ka walwal qabaa inuu cuntada ku xanuunsado qofka ceydhinka cuno. Marka ninkan yacni natiijada in aysan reerkan isyeelan doonin ayuu og yahay, sidaa darteed ayuuna u horgoynayaa. Marka ninkii Yuusuf ahaa xalay ayaa la qabtay, xabsigana la dhigay, ilaa xalay ilaa maanta uu xidhan yahay. Waxaan u sheegaynaa beeshii uu ka dhashay iyo walaaladii, haddii ayna dhegaysanayaan, ama Qansax Dheer ha ku sugnaadeen, ama Baydhabo ha ku sugnaadeen, ama dibadaha ha ku sugnaadeen, ama ninkii aan in adeerkii ahay Gaalkacyo joogay ha ahaado, yacni ha ogaadaan Yuusuf in la qabtay, magaalada Jigjiga uu ku xidhan yahay. Yacni mar hore ayaga looga baahnaa in yacni intay Jigjiga yimaadaan ama ay ilan Jigjiga sida Xamar iyo Hargeysa ma aha, meel DDS meel furfuran ma aha dee. DDS meel xidhxidhan weeye, meel yacni dadka muxuu ahaaye dareenkooda iyo shucuurtooda laga ganacsan karo maaha, oo hadba la dhihi karo adoo 40 jira baadi baan ahay meelaa is odhan karta maaha, oo hadba idaacada u yeedhayso Xamar iyo Hargeyso kale maaha. Marka filinkaa kama soconayo.
Filimka Yuusuf waa lasoo afjaray. Qoyska uu ka dhashay ee reer Qansax Dheere, beesha yar Yantaar, ha ogaato in Yuusuf komishaneerka booliska magaalada Jigjiga uu xidhay xalay, uu xidhay ilaa maanta uu xidhan yahay. Halkaana yacni warkiisa ha ka raadiyeen. Hadday soo daysan karaan oo nin nadiif uu yahayna ha soo daysteeno, yacni laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka hala xidhiidhaan qoyskiisa. Muuqaalka share garee, channelka subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.